Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoonka labada aqal baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labada xubnood ee baarlamaanka, mudanayaasha sharafta leh halkan fadhiya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah federaalka dhammaantiin iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeryaalayaha guud. Inta waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, maanta waxaa horta ugu horreyn sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo furitaanka xafladdan ay nagu casumeen mudanayaasha labada gobol ee aqalka baarlamaanka, wakiilada baarlamaanka. Runtii waxaan maanta anigoo ku hadlaya magaca wakiilada aqalka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanadooda aan halkan idinkaga warbixin rabaa, warbixin yaroo kooban, inkastoo la sheegay waktiga inuu yar yahay, kuleel badan uu jiro. Sidaa la socotaan, Galmudug geedi socod dheer kadib waxay ku guulaysatay in maanta dib heshiisiintii maamulkii Ahlusunna Waljamaaca aanu midowno oo aan ku midowno mabdac kasta oo aan ku wada shaqayn lahayn, ha noqoto tii siyaasadeed iyo tii kaleba. Runtii sidaa hadda aad la socotaan, madaxweynihii iyo guddoomiyihii guddoonka dhammaan Dhuusmareeb ayay jiraan, halkaasoo la doonayo in labadii baarlamaan ee laysku daro oo aan noqdaan dad halkaa ku midoobay oo aan u istaagnin, haddii alla yidhaahdo, inaan ka wada shaqayno hadda wixii ka dambeeyo horumarka iyo amniga ee maamulkaas Galmudug, haddii alla yidhaahdo. Runtii maanta waxaan rabaa inaan fariintaas idiin gudbiyo. Runtii waxaa halkan shaqada halkaa ka soo socoto waa shaqo aanu ku filnayn annaga keliya oo u baahan inaan ka helno gacan labada aqal ee halkan guddoonkooda ay fadhiyaan, haddaan ku hadlo magaca baarlamaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, inay u istaagto geedi socodkaas siday hore ugu istaagtayna ay dhammaystirkeedii nala sii dhammaystirto, haddii alla yidhaahdo. Ku sii dheeraan maayo hadalka. Waxaan maanta runtii halkaan aan isugu nimid inaan ka wada qayb galno xafladda tan furitaanka baarlamaanka kalfadhigiisa saddexaad federaalka baarlamaanka Soomaaliya. Runtii maanta waa la soconnaa dalka Soomaaliya xaaladdiisa meesha ay marayso oo u baahan runtii in ahmiyad gooni ah la siiyo. Waxaana mas-uuliyaddaas badankooda ay saaran tahay, sidaan ummadda Soomaaliyeedna og yihiin, xildhibaanada labada aqal ee halkan fadhiya ayay saaran tahay. Waxaa hubaal ah shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu indhaha idinku hayo. Maanta kalfadhigan saddexaad ee furmaya ay indhaha idinku wada hayaan. Celcelis waxaa la sheegaa in xildhibaankiiba uu matalo 50,000 oo qof oo Soomaali ah. Runtii mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn oo u baahan inaad maanta ka soo dhalaashaan idinkoo maanta matalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana idinkaga fadhinaa, haddii alla yidhaahdo, annaga iyo shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaba, inaan idinku xataa garab siino sida aad ma garanaysaa xilkaas u gudan lahaydeen. Ilaahina ha idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.